Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku soo tahay ama ay qorsheynayso weeraro ka dhan ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. War ka soo baxay maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay qorsheynayso weeraro ka dhan ah shacabka iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaana ay abaabuleyso ciidamo weeraro ku soo qaada deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka waqooyi bari ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda abaabulka iyo colaadaha ka dhanka maamulkooda, islamarkaana ay isha ku hayaan sida ay Somaliland wax ku wado oo ay markaasi doonayso inay colaad ka abuurto gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka uga baaqay inay si dhow ula socdaan xaaladda markaasi ay Somaliland ku eedeynayaan ee ah inay colaad ka abuureyso gobollada maamulkaasi, iyagoo sheegay inay Somaliland doonayso inay colaad xooggan ka abuurto, islamarkaana ay burburiso ama ay carqaleyso xaaladda habsami socod ee maamulkaasi waqooyi bari Soomaaliya. Maamulku waxa uu beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay cambaareeyaan howlgallada iyo abaabulka ka dhanka maamulkooda ee ay waddo Somaliland, iyagoo sheegay in xilligan aan Somaliland aan looga fiilaynin ama aan looga baahnayn inay markaas weerar ku soo qaado deegaanada nabadda ah iyo shacabka nabadda jecel, sida lagu qoray bayaan ka soo baxay maamulka waqooyi bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, warka qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi maamulka waqooyi bari waxa uu taagan yahay ilaalinta nabadda iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan ka gorgortami doonin midnimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulku sidoo kale waxay sheegeen inay difaacanayaan ama ay isdifaacayaan haddii weeraro uga yimaadaan dhinacyada derisyada la sida Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo sheegeen inay markaasi ka xun yihiin ama ay kasoo horjeedaan maamulka iyo nabadda halkaasi ka tisqaaday. Dhinaca kale, maamulka waqooyi bari ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ilaaliyo sharafta iyo midnimada deegaanada iyo shacabka maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ay ka difaacayaan dhinac walba oo weerar uga yimaado, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay kumanaan wiil ku bixiyaan siday u difaacan lahaayeen deegaanadooda iyo dadkooda haddii weerar uga yimaado dhinacyada derisyada la ee Somaliland iyo Puntland. Dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxaya weerar la xiriira in Somaliland ay qorsheynayso weeraro ka dhan ah maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo laga soo abaabulayo gobollada Togdheer iyo sidoo kale waqooyi galbeed. Waxaa xiisada dab kusii shidaya warkan ka soo baxay maamulka waqooyi bari ee sheegaya ama caddaynaya sidoo kalena dhaahinaya warka la xiriira in Somaliland ay qorsheynayso weerar ka dhan ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay dagaalo ku dhex mareen shacabka markaasi la oran jiray SSC Khaatumo iyo Somaliland oo halkaasi ka talinaysa dhowr iyo toban sano kadib markii shacabku ay ku kacaameen ama ay ku kaceen maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi shacabku ay dhammaanba iska rideen ama ay iska markaasi tuureen maamulkii Somaliland, iyagoo qabsaday magaalada Laascaanood iyo deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland midkoodna kama hadlin xiisadan iyo colaadahan kasoo jeejeela dhinacyada waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.